أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa oo ku saabsanaa Ramadaanka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa inuuna soo gaarsiiyey qaybihii ugu dambeeyey ee bishii fadliga badnayd ee lagu ducaysan jiray Ilaahay inuu dadka gaarsiiyo. Waxaa salafkii ka sugnaatay ummaddan ee dadkii hore ee jiilashii nebiga ku xigay, asxaabta iyo nebiga sala Allahu alay wasalam asxaabtiisii iyo kuwii kusii xigay, inay 6 bilood oo soo socota Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Oy dhihi jireen, Ilaahuw Ramadaanna gaarsiiyi. 6 bilood oo ka dambaysana ay dhihi jireen, Ilaahayow Ramadaanka naga aqbal acmaashii ama camalkii aan ku xaggaada usoo gudubsanay. Oo camalka aan gudbisanayno oo Ilaahay xaggii aan u gudbinayno, annagu in nagala aqbalay in kale ma naqaano. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo. Saas awgeed ba Ilaahay waxay dembi dhaaf u weydiisan jireen markii Ramadaanka uu dhammaado kadib Ilaahay inuu dembigooda u dhaafo, Ramadaankii ka aqbalo. Walaalayaal, maanta waxaan soo gaarnay inaa caawa uu Ramadaan 27 uu noqonayo caawa, oo habeenadii loo rajo weynaa inuu Leylatulqadriga yahay uu ka mid yahay caawo, oo macnaheeda uu yahay Ramadaan ama 3 cishaa ka hartay ama 4 casho. Hadduu 29 ku dhammaanayana 3 cishaa ka hartay oo biri ka bilaabanayso. Haddii uu 30-ka la buuxiyana 4 casho ayaa ka hartay. Marka Ramadaan waa tegey. Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Kuwa 10-kan dambe la xoreeyeyna Allah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa sidaa. Ramadaan mar hadduu dhammaanayo, axkaam baa jirto Islaamka uu leeyahay oo ka ratibmayso soonka dhammaashadiisa. Waxaa ka mide sakaatulfidrigii. Sakaatulfidrigu xukumkiisu waa farad ama waajib qof kastoo muslima, ama ha yaraado ama ha weynaado, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waajib ayuu ku yahay in sakaatulfidrigaas uu bixiyo. Qofka marka sakaatulfidriga goormuu ku waajibayaa? Wuxuu ku waajibayaa sakaatulfidriga habeenka oo ciidda ah, bisha yacni oo muxuu ahaa yacni soonfur marka ay bilato, habeenkaas qofka bisha gaaro oy u bilato ayuu waajib ku noqonayaa. Haddii qofka ka hor u dhinto, sakaatulfidrigi waajibkuma aha. Sakaatulfidrigu waxa waaye sadaqo la bixinayo maalinka ciidda ah oo loogu talagalay in dadka masaakiinta ah maalinkaas ay ummadda la ciidaan oo ay iska dhaafaan tuugsiga iyo wareegga iyo dawarsiga iyo baryada, inay iska dhaafaan baa loogu talagalay. Ilaahay saas awgeed buu marka xaq dadka muslimiinta ah uu korkooda u yeelay in dadkaasi la siiyo maalinka iyada ah bishaasi maadaama ay dhammaatay. Maxaa la bixinayaa marka? Xadiis baa wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga bisha Ramadaan in la bixiyo saacun min tamar, yacni saac. Saaca waa sheegi doonaa, yacni saac oo macnaha in la bixiyo oo muxuu ahaa oo macnaha timir ah, ama saac oo ka mid ah Waxyaalaha la beerto oo soo go'o sida bariiska iyo xubuubtan waxaa la yidhaahdo oo yacni baal kale in macnaha la bixiyo ayuu nabiga sala allahu alay wasalam uu farad ka dhigay ama waajib ka dhigay, oo faradna ku ah qofka xurka ah iyo qofka aan xurka ahayn, kan ragga ah iyo kan dumarka ah iyo qofka weyn iyo qofka yar intaba. Waxaana la bixinayaa buu yidhi nabigeena sal alla alay salam salaada intaan la tukanin ciidda ka hor, salaada ciidda intaan la tukanin ka hor ayaa la bixinayaa. Oo haddii mar salaada ciidda la gaaro oo sakaatulfitrigaaga aadan bixinin, sakaatulfitrigaasi kaama gudayo wey ciidda haddii mar la gaaro. Wuxuu noqonayaa sadaqa un sadaqooyinka ka mid eh, laakiin waajibkii kaama gudayo wey. Marka arrintaa iyadee waa muhiim, dhowr qodob oo muhiimaan hadda sheegnay. Waxaan sheegnay waxa la bixinayo. Waxaa la bixinayaa waxa bani aadamka ay quudaystaan. Dadkeenna ku nool waddamadan galbeedka ah ee masaakiin aynan dhulkan joogin, ayagu qiimahay iska bixinayaan, lacagta qiimaha ayay bixinayaan wey. Qiimahaasi ayay dirayaan oo dadka masaakiinta ah oo baahan meesha ay joogaan ayay geynayaan wey. Nacam. Marka sidaas ayaa laga rabaa weye, oo macnaha zakaatulfitrigii waa in la bixiyaa. Zakaatulfitrigaas marka waa waxyaalo dadka masaakiinta ah loogu talagalay maalinkaas in ay dawarsiga iyo macnaha inay dadka dhex muraafaan lagaga kaafinayo. Dadkeenna ku nool bannaanka qiimaha ayaan bixinaynaa, qiimahana waa 50 koron sida hadda yacni markii la xisaabiyey la sheegay. Dadka dhulka aan annaga hadda ku nooleen ku noolna oo waddamada muslimiinta ay ku nool yihiinna waxay bixinayaan qiimo ma bixinayaane, waxay bixinayaan wixii uu nabiga bixin jiray sala allahu caleyh wasalam oo ahaa in uu bixiyo waxyaalaha la quuto ayaa la bixinayaa. Waxaana lagu qiyaasay 2 kiilo iyo bar baa lagu qiyaasaa oo raashin ah in dadka la siiyo. Marka timir baa la bixinayaa, bariis baa la bixin karaa, masagaa la bixin karaa, qamadi baa la bixin karaa, wax alla wixii la quuto ayaa la bixin karaa. Marka waxaa la rabaa markii soonka uu dhammaado oo habeenka ciidda la gaaro, laga bilaabo ilaa inta salaada ciidda aan la gaarin in la bixiyo wixii la bixin jiray oo zakaatulfitriga ah. Wixii ka dambeeyo xilligaa iyada ah oo salaada la tukado, zakadii ma baxayso oo qalay kugu noqonayo, waxay isu bedelaysaa yacni sadaqa caadi bay isu bedelay. Sababta loo bixinaya maxay tahay oo xigmadda ka dambayso? Xadiis buu nabiga ku sheegay sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi zakaatulfitrigu waxay tahay buu yidhi qofka sooman ayaa wixii qalad oo ka dhacay soonkiisa gudaheeda ayaa sadaqadaas Ilaahay ku tirayaa wey. Waxaa laga yaabaa inuu hadal gafa kaa dhacay, waxaa laga yaabaa in yacni muxuu ahaa qalad uu kaa dhacay, inaad dambowday, maadaama aad cibaado Ilaahay u gudbisanaysay, cibaadadiibaa zakaatulfitrigu ayaa lagu tirayaa oo looga tirayaa wixii mataqaanaa khalad ahaa oo ku dhacay wey. Salaada oo faradka ah sunna la socoto, sunnada iyada ah ayaa wixii qalad ahaa oo salaadaada ka dhinaa ayaa lagu buuxinayaa. Soonkana waad aragteen, zakaatulfitriga ayaa lagu buuxinayaa. Masaakiintana waxay u tahay quudin iyo in loo naxariistay u tahay wey. Nacam, sidaas ayaa marka ayaa la yeelayaa wey. Zakaatulfitrigana saan sheegnay Waxa bani aadamka ay quutaan oo dhan baa ku baxaysa wey. Waxaa sidoo kale la bixin karaa zakaatulfidrigu dadka wadamada muslimiinta ku nool maalinkii ciidda ah 2 maalmood ka hor waa la iska bixin karaa oo la hormarin karaa. Laakiin dadkeennan ku nool wadamadan Yurub iyo America iyo wadamadan fogfog oo dhulkiiba aynan bahasha gaaraynin, waxaa fiican marba haddii 10-ka dambe la gaaro qofka inuu iska hormariyo, iska bixiya. Saasaa u fiican wey oo u khayr badan wey. Axkaamta marka zakaatulfidriga ku tacalluqdo waxaan ka sheegaynaa marka qodobadaas iyada oo hadda aan soo koobnay. Axkaamta ciidda, maalinka ciidda waa yowm alfarax, waa maalin yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukrinayo in cibaadadan weyn oo faradka ah oo waajibka ah oo Ramadaanka Ilaahay inuu noo taam yeelay. Habeenka ciidda laga bilaabo oo bisha Abshir la yidhaahdo ayaa waxaa la bilaabayaa takbiir, waa la Allah ku barsanayaa. Takbiirtaasi markii la wado habeenkaasoo dhan waa la wadi, maalinkao dhan waa la wadi. Maalinka ciidda marka la tukado salaada ciidda, maadaama ciidulfidri ay tahay ciidan, ciiddaasi kolkii la tukado yaa takbiirta ku eg tahay. Ciiddaa kadib lama takbiirsanayo, wixii ka dambeeyo takbiirtii waa dhammaatay. Salaada waxaa loo tukanayaa in ninka imaamka ah uu salaada markuu xiranayo, yacni in uu 7 jeer Allahu akbar yidhaahdo oo aynan ku jirin takbiirada lagu xiranayo, iyo ragcadda labaad oo markuu soo kaca aan lagu daraynin 5 jeer inuu Allahu akbar yidhaahdo. Marka uu sidaa dhammeeyo oo salaaddii uu dhammeeyo ayaa khudbad oo yacni laba khudbo oo ayaa ka dambeynayso ciidda. Khudbadaas in la dhegaystana waa sunno, way fiican tahay. Marka dadku waa inay khudbada dhegaystaan, qofkaan dhegaysanaynina waa inuu iska tagaa, waa inaan meesha la tuuranin, khaasatan hadda cudur baaba jiro oo in la is ilaaliyo u baahan. Qofka wuxuu sameynayaa dharka ugu wanaagsan oo uu xiran karo ayuu xiranayaa wey. Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa ka sugnaatay maalinka ciidda inuu qabaysan jiray oo isqurxin jiray oo meesha lagu tukado uu aadi jiray. Waxaa sunnada ka mid ah inaan masaajidada lagu tukanin oo goobaha bannaanka lagu tukado. Sunnada waxaa ka mid ah haweenka, caruurta, xataa haweenka aan macduurka oon salaada laga rabin inay soo baxaanoo kulanka muslimiinta ay ka qayb qaataan ayaa sunnada ka mid ah wey. Dadku waa inay isu tahniyadeeyaan oo sida Imaam Axmed uu warinayo waa inay yidhahdaan Allah kaa aqbala camalkii aad gudubsatay, taqabal allahu mina wa minkum saalix alamaal, camalkii wanaagsanaa annagii adinkaba Allah idinka aqbalo. Waxaa la sunneeyaa marka ciidda la aadayo qofka inuu lugeeyo oonan gaadiid raacin hadduusan meel aada u fog deganayn. Waxaa sunnada ka mid ah markii la tukado oo salaada la dhammeeyo waddadii uu marka hore ku baxay waddo aan ahayn inuu ku soo noqdo si ajarka lugtiisa ajarka si loogu qoro. Arrimahaas ayaa ka mid ah axkaamta yacni maalinka ciidda ah. Waxaa ka mid ah axkaamta ciidda caruurta in laga farxiyo oo dhar cusub loo gado oo raashinka cidda loo waasiciyo oo familiga maalinka ay isla dabaaldegaan oo la isbooqdo ayaa axkaamta ka mida wey, maadaama yowmul farax ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo cibaadadaasi aan xaggiisa u gudubsanay oo ah badeeco iska micnaha liidata ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkeenii, dadkii naarta laga xureyna Alla nagu daro, ciidana Alla na gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.